Waxaa magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya si diiran loogu soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Hirshabeelle, Marwe Fawziya Abuukar Maxamed. Soo dhoweynta wasiirka waxaa ka qayb galay xubno kala duwan oo matalayay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee dhalinyarada. Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb galay soo dhoweynta wasiirka oo intaasi kadib la hadlay warbaahinta ayaa waxay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle uga mahad celiyeen in uu Marwe Fawziya Abuukar u magacaabay wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Hirshabeelle, waxaana ay tilmaameen in magacaabidda wasiir Fawziya ay kusoo beegantay xilli aada loogu baahnaa.
Raxmatullaahi tacaala barakaatu. Maanta halkan waxaan u taaganahay waan soo dhaweynaynaa walaashan Khaali Fawziya Abuukar, maasha Allah. Waxaa kaloo aad iyo aad u mahad celinaynaa Cali Guudlaawe oo gabadheenna xil noogu dhiibay, maasha Allah ayaan leenahay. Hambalyo, hambalyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Meeshaan waxaa aad iyo aad aan noogu soo dhaweynaynaa wasiiradeena Fawziya Abukar Maxamed oo ka imaanaysa Hirshabeelle. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinahayaa madaxweynaheena.
Waxaan inta iskugu imaadnay inaan soo dhaweyna walaasheen, marna wasiiradeenna Fawziya aan inta iskugu imaadnay. Dhammaan ummaddan sharafta badan, gabdhaha quraxsan iyo wiilasha iyo raggaan dhamaalo inta iskugu imaaday, maanta waxay ugu wada taagan yihiin meeshaan inay soo dhaweeyaan, ay u sacabtumaan walaasheen wasiiradeenna. Wasiir, soo dhawaaw, aad iyo aad aan ku jecelnahay. Tolkaada ku soo dhawaaw, dad ku jecel ku soo dhawaaw, waddankaada labaad ku soo dhawaaw, waddankaada koobaad ku soo dhawaaw. Mar walbana madaxaad noo saaran tahay, insha Allahu tacaala. Midda kale, waxaan rabaa inaan u mahad celiya walaalkeen madaxweyne Cali Guudlaawe oo nagu sharfay xilka wasiirnimada nagu sharfay. Madaxweyne, waxaan ku leenahay aad iyo aad aad u mahadsan tahay.
Faraxsanahay walaashay Fowsiyo Abuukar inaan soo dhaweeyo.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan kusoo dhaweynaynaa. Waxaa kaloo rabaa inaan u mahadceliyo mudane madaxweynaha ee Hirshabeelle. Asagana aad iyo aadaan ugu mahadcelinaynaa ee jagada ugu soo magacaabay walaasheen Fawziya. Waxaan leenahay aad iyo aad aad u mahadsantahay, mudane madaxweyne, insha Allah. Walaasheen iidan waxaan leenahay wasiiradeenni waan kusoo dhaweynaynaa had iyo jeerba.
Sidoo kale wasiir Fawziya Abuukar Maxamed oo intaasi kadib iyaduna la hadashay warbaahintii goobta ku sugnayd ayaa tilmaamtay in madaxweyne Cali Guudlaawe uu dadaalkii ugu badnaa gelinayay dib u xoreynta deegaanada maamulka Hirshabeelle iyo ka shaqaynta kaabayaasha horumarineed ee guud ahaan degmooyinka Hirshabeelle, waxaana ay tilmaamtay in waxqabadka ka jira deegaanadaasi hadda uu yahay mid la taaban karo.
Waxaan anigana aan rajaynaa inaan sidii xilkan liigu dhiibi si sharaf leh iyo qiimo leh aan uga adeega.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa dhowaan u dabaaldegay 8 guuradii kasoo wareegtay markii maamulkaasi la aasaasay, iyadoo hadda ay muuqanayaan soo kabasho weyn oo dhinacyada kala duwan ee horumarka ah.
Taariikh dhalashadiiyo dhismaheeday toho, dhidabyada markii loo dhisay toho, aamis